Asalaamu calaykum asxaabta qaali ah, waan islaamay dhammaantiina. Kusoo dhawaada qaybtii saddexaad ee taxanayn hore noo socday. Intaanay bilan video like noo saar, haddii ta markaa u horeysa channelka soo booqatay, subscribe gambaleelka furo. Qaybtan waxaa ku bilaabmaysaa Jaan wuxuu aadayaa kiniisadda isagoo aad u murugsan. Markii ducada ay dhammaato, wadaad kiniisadda ayaa u imaanaya, kaasoo ah saaxiibkiisa. Way wala hadlayeen. Wadaadka ayaa yidhi, muddo badan kuma arkin oo dhaya, maanta waa ku arka oo dhaya, maxaa jira oo dhaya, shaqada ma kugu soo adkaatay? Balse Jaan ayaa u jawaabay, halkan waxaa u jooga oo dhaya in saaxiibadeeda aroos oo dhaya darteeda oo dhaya. Wadaadka ayaa u jawaabay, taas waa arrin fiican oo dhaya, laakiin Jaan ayaan arkaynaa in arrintaas uu ku faraxsanay, laakiin isi waxba kama bedeli karo, waayo waxaa ka amar weyn amarka boqorka. Sidaas darteed isi wax ma qaban karo, gacmaha ayuu ka xiran yahay, wuxuuna daawanayaa jecelkiisa oo la orosaayo. Dhanka kale waxaan arkaynaa xasuus noo gala, waxaan xasuusanayaa waagii dugsiga. Halkaasaan arkaynaa gabadha inay galaysa xafiiska iyadoo doonayso warqada inay lasoo baxdo, laakiin nasiib daro maamuladu waxay rabtay in xafiiska ay gasho, laakiin wiilkan ayaa ka masiilinaya. Sidaas darteed ayay ku saaxiibeen labadooda, waxay noqdeen saaxiibo dhab ah. Wiilkan jecel ayaa u qaaday, laakiin ilaa haddartan ma oga gabadhaasi, ilaa haddana ma sheegin jecelkiisa. Dhan kale waxaan arkaynaa gabadhan guri markay imaada, aabeed ayaa ku qaylinaya, wuxuu u sheegayaa in shirkadda hadartan ay ka tagdo si hadartan walaalkeeda loo seexo. Markay maqas way xanaaqaysaa, waxayna dhacsanaysaa xaqeeda, iyadoo tiri wax walba walaalkee la siiya leeda, ani xaqa u leedahay waa inaa helay dhaysaa, sida yaraanteed ay samey jirtay. Gabadhan guri waa laga nacbanaay. Gabadhan aabeeda ilaa hadartan weligiis haliis jecel u muujiyay. Gabadhan xasuusanaysaa markay guriga imaanaysay. Halkaasaan arkaynaa ninkan xaaskiisa inay joogto, waxayna arkaysaa gabadhan oo banaanka taagan. Markaas ayay tiri, waa in gudaha lasoo geliya dhaysaa, waa maskiin, laakiin shaqaalaha way diidayeen. Markaasaan arkayna hooyada ku adkaysanaysa inay gudaha ay soo geliso. Ninkan xaaskiisa oo ahayd xaas maskiin ayaa weydiinaysaa gabadhan, aa waalidiinta ay dhaysaa, xaggee kaa tageen ay dhaysaa, intay joogaan ii sheeg. Laakiin gabadhan ayaa tiri, kani waa aabaheyga ay dhaysaa. Waxay tilmaamaysaa ninkeeda. Habarta markay ogaat way naxaysaa. Halkaasaan arkayna wadna xanuun inuu ku dhacayo, meeshayna ku dhimanaysaa. Habeenkaas waxay u noqonaysaa aabbaha habeen xun. Sidaas darteed wuxuu iska fogeynayaa gabadhan dhan, waayo waxay ka fiday xaaskiisa oo jeclaay. Markaas ayuu bilaabaya inuu iska fogeeyo, laakiin gabadhan mar walbo dhibco fiican ay keensato waxay codsanaysaa wax walbo walaalkeed la siiyo. Taasna aabbaha waxay ku khasbaysaa wax walbo wiilkiisii inuu iyada oo siiyo. Gabadhan sidaas xitaa muquma hareyso, waxay dalbanaysaa walaalkeeda baskiil loo keena. Aabbaha wuu ka xanaaqaya, laakiin wuu siinayaa. Sidoo kale waxay dalbanaysaa guri, lacag. Marka dambe waxay dalbanaysaa shirkadda, waayo iyada xaq ayaa u leedahay waxaas oo dhan. Aabbaha wuu ka xanaaqaya. Marka dambe wuxuu sheegayaa in hadda taa shirkadda ay ka tagdo, laakiin gabadha ayaa tiri, haddii aan ka tagay dhaysaa, waxaa farta ka saaraysa dhaysaa walaalkii dhaysaa, taas la xaq maanay dhaysaa. Markaasaan arkayna aabba inuu ka cararina, waxaana yidhi, waa inaa hadeertan kaa tirtira oo dhaya dhexalkii oo dhaya. Laakiin gabadhan ayaa tiri, haddii aad dhexalkaa ii tirtirtay dhaysaa, ani ma ihi dhaysaa gabadha ay dhaysaa, mana ka tagay dhaysaa shirkadda ay dhaysaa, walaalkiina ma helaya. Gabadhani markaas waxay dhacsanaysaa xaqeeda, aabbaa way ka hadal badinaysaa. Aabbaa wuxuu qasbananayaa inuu iska aamuso. Dhan kale waxaana arkaynaa gabadha inuu soo wacaya Amiirland. Amiirland ayaa weydiinaya gabadhan xaaladeeda, waxay u sheegaysaa inay fiican tahay, balse codkeeda wuxuu ka dareemayaa inay murugsan tahay. Markaasuu weydiinaya wixii ku dhacay, balse iyada ayaa tiri, waan fiicanahay, ii welwelin. Laakiin markaasuu yiri, codka wuxuu u muuqda oo dhaya qof murugsan oo dhaya, maxaa jira oo dhaya, ii sheeg. Gabadhan ma doonin in amiirka ay dhibto, sidaas darteed waxay ku duminaysaa moobeelka iyadoo hadal kale aan dhihin. Se lama filaana arkayna gabadha iyadoo guriga joogto banooni dhilaysa, waxa uu imaanaya amiirka. Markaasina arkayna lama filaan inay ku noqonayso. Amiirka ayaa ku yiri, kaliya ayaa dhilis oo dhaya teenis oo dhaya, mana ii wicis miyaa oo dhaya. Gabadhan way garawaanaysaa waxay ku jawaabto. Sidoo kale amiirka wuxuu u sheegayaa in cunto fudud oo u keenay, cuntadaas ku qornayd magaceeda. Sidaasaan arkayna inay ku cunayaan sawaayada. Waxaanu bilaabay inuu la sheekaysto, isii weydiinaya xaaladeeda. Wuxuuna yiri, markaa telefoonka la hadlaya oo dhaya, xaaladda ma fiicna oo dhaya iisi. Gabadhan ayaa u sheegaysa in aabeed waxyar ay isku dhaceen, sidaas darteed ay dhaysaa waxaa rabay dhaysaa in xaqii aa dhacsada dhaysaa, aabbe ilma doonaya dhaysaa in xaqii uu isiiyo. Arrintan waa la qabsaday dhaysaa, waxbaa ka welinaya dhaysaa, qabna ima dhibaatay karto. Amiirka ayaa dhahay, taasi maxaa oo dhahay, dhibaato weyn waa dhaya, ani waxaan doonaya oo dhaya indhahii horta inay joogto oo dhaya, qof walbuu dhaya wax ku gaarsiin oo dhaya inaa kaa badbaadiyo raba oo dhaya. Gabadhan waa la yaabaysaa, arrintaasna dareen ayay ku qaadaysaa. Dhan kale waxaana arkaynaa amiirka saaxiibkiisa kaasoo soo galay boqortooyada, wuxuuna arkaya xafiiska ebera. Markaasuu bilaabaya qol walba inuu ka fiiriyo amiirka, wuxuuna ogaanaya inuu amiirku meeshaan oo ka baxsaday. Isagu yiri, amiirku wuxuu ka baxsaday shaqadiisa, tanina haddii ogaato boqoradda waa ceeb oo dhaya, marka waa inaa qaryaa oo dhaya saaxiibkii oo dhaya. Halka amiirkuna meeshaan sawirmo ka cunayo, wuxuuna la sheekaysanaya gabadhani. Amiir Yangi markaasoo u sheegaya in gabadhan isi ay la joogi doonto. Sidoo kale wuxuu sheegaya gurigiisa qaaska inay ku noolaa doonto. Gabadhan way yaabaysaa, wuxuu soo qaadaya alaabteeda dhan. Halkaasna arkina in la keenay. Gabadhan aad bay ugu farxaysaa, shaqaalaha dhammaantood way soo dhaweynaya. Sidoo kale amiirku wuxuu sheegaya inuu soo noqon doono, waa shaqo badan ayaa u taalay isiga. Kale waxaana arkaynaa haweeneyda boqoradda ahayd waxay bilaabaysaa inay soo dirsato jaajuusad, jaajuusadaasoo doonaysa inay usoo jaajuusto gabadhani. Kadibna gabadhan waxaana arkaynaa oo jaajuusada meesha inay imaanayso, balse lama filaana way baqaysaa, waxayna bilaabaysaa meesha ay karoorto. Waxay ka baqday wax kale meel yaanyuur ayay karoortay, wala yaanyuurta xataa amiirka daacad ayay u tahay. Dhanka waxaana arkaynaa amiirku hadartan hoolahay inay u imaanayso gabadhan. Markaasay weydiinaysaa wuxuu qabanaya, wuxuu sheegaya shaqo badan inay u taala. Kadibna gabadhan ayaa ka codsanaysa inay ka caawiso.
Balse amiirka ayaa weydiinaya inay aqoon u leedahay shaqooyinka boqortooyada, balse gabadhan ayaa tiri maya, aqoon umaliya leedahay, laakiin hadda tan ayaa baranaya dhehaysaa. Wuxuu sheegaysaa inay tahay gabar aqli badan oona kasoo shaqeysa shirkado badan oona leh shirkad weyn. Kadibna amiirka ayaa ku farxay, wuxuu bilaabay inuu soo dhaweeyo gabadhan. Arkayna intii la hadlaysay ayuu weydiinaysaa su'aal. Amiiryaanki, adii maxaa ani ii dooratay dhehaysaa, maxaan u doonaysaa dhehaysaa guurkay dhehaysaa, faa'iido ku jirta ma iisii kartay dhehaysaa, ana waa la gartay dhehaysaa teedeeda. Irland si degan ayuu ugu jawaabaya su'aashaasi, wuxuuna leeyahay midda koowaad oo dhaya, adi waxaa too dhaya gabar aqli badan oo dhaya oo lacag loo dhaya. Wuxuu u sheegayaa shirka badan inay leedahay, sidaas darteedna uu doonaya inuu u arooso. Midda labaad wuxuu u sheegayaa inay tahay gabar caan oo soo jiidato dadka warbaahinta. Anin waxaan doonaya oo dhaya in kursiga ku fadhiisto oo dhaya aad aniga caawi kartid. Gabadhan ayaa weydiinaysa in mid saddexaad ay jirto, balse amiirka ayaa yidhi haa, sideen kuu sheega oo dhaya, laakiin gudaha ayuu ka hadlaya. Markaas wuxuu yidhi in aan darta aan ka marmin oo dhaya, sidaan kuu sheega oo dhaya, la'aantaada oo dhaya ma noolee kari oo dhaya, waxaa samey ma garanaya. Kadibna waxaan arkaynaa amiirkan oo dhal cadaynaya. Gabadhan sidoo kale waxay bilaabaysaa inay dhal cadayso, waxayna bilaabaysaa inay calis arrintani. Dhanka kale waxaana arkaynaa amiirkan uu meesha oo ka tagayo haweeneyda boqorada ayaana arkayna qorshe kaleta inay jejinayso, waxayna kusoo diraysaa ilaalixda. Ilaalixda ayaana arkayna kuwaasoo suud wata iyagu inay soo galaya meesha, kuwaas ayuu bilaabaya in hadeertaan ay qataan gabadhan, waxayna u sheegay in baaritaan ay ku sameyn doonaan. Gabadhan ayay bilaabaya in hadeertaan ay u diidaan mobile inay qof ay ka wacda xitaa, waayo waxay doonayaan in dembi ee dus ay ka saaraan. Gabadhan wayna xistaa, waxayna bilaabaysa in weydiiso maxaa sameeyay dhaysaa, maxaana u doonaysa inay dhaysaa, ani inaa ii xirtin inay dhaysaa. Kadib waxaa loo sheegayaa marka qasriga uu gubanaya in iyada meeshaas goobjoog ay kahayd. Sidoo kale waxaa loo sheegaya inay ku riirsanaysa qasri. Gabadhan ayaa tiri aniga qasriga dhaysaa quruxdiisa ayaan soo fiirsanaya dhaysaa, waan iska socday dhaysaa. Laakiin waxaa loo sheegayaa gabadhan ee hore usoo bartisgaraystay in boqortooyinka ay nacban tahay, sidaas darteed waxaa loo sheegay in haddeetan ay doonaysa in boqorka dhexsugaa in iyada ay diso. Kadibna gabadhan waxay isku dayaysaa inay isdifaacdo, laakiin way garwaanaysaa. Mid kamid shaqaale ayaa isku daya in hadeertan oo laala gabadhan, wuxuu sheegay in musqusha ay geyso, kaasoo halkaas yaalo mobile. Mobilkaas ayaan arkayna in qof kasta ay kula hadli karto. Gabadhan way ku farxaysaa. Kale waxaan arkaynaa saaxiibadeed oo sugaysa shaqada, laakiin way weynaysaa. Markaas ay dareemaysa in wax qaldan ay jirto, waayo saaxiibadeed mar hore ayay imaa jirtay shaqada, maanta waa qofkii dambeeyey. Markaas ay bilaabaysaa inay usoo rarto dhankii boqortooyada. Dhan kale waxaan arkaynaa gabadha inay laalas Amiirland, waxayna u sheegaysaa wax walba sida u dhaceen. Amiirland ayaa u sheegay in hadeertan ay jijiso. Isla markaa waxaan arkaynaa Amiirlaan oo xanaaqsan ayaa bilaabay inuu meesha u imaado. Wuxuu bilaabay inuu ku qeylay askarta isugu kiri yaa amar Lucy oo dhaya inaa soo gesin oo dhaya qasrigii oo dhaya. Sidoo kale wuxuu weydiinaya xaaskiisa mustaqbalka qofka hadeertan doonaya inuu waraysi ka qaado. Markaasuu bilaabay inuu dhaho waxaan waa ina meesha ka qadin oo dhaha aanay ka tagin. Kadibna waxaa imaanaysa boqoradda. Ayaan soo fasaxay dhaysaa, waxaan ka shikiyay dhaysaa gabadha inay kulkuleedahay dhaysaa dilka wiilkay dhaysaa, xaq mulimiya dhaysaa. Amiirlaan ayaa dhahaya haddaa iyada ka shikisoo dhaya waa anin waa iga shikisoo dhaya, waayo oo dhaya maalintaas ani iyada isla joogno oo dhaya, goob joog ayaa meesha keen oo dhaya. Markaasuu sheegay sacad in la baari doono. Boqoradda intay yaa tayay tiri maxay ku tahay iyada, maxaa sidaa dhan u badbaadinaysaa, nasada maxaa halis u gelinaysaa? Ka ayaa kor u qilay, wuxuu yidhi iyada waa xaaskii oo dhaya mustaqbalka oo dhaya, sidoo kale waan jecla oo dhaya. Kadibna saaxiibadeed ayuu bilaabay oo baaqo. Saaxiibadeed ayaa bilaabaysa inay rido. Markaasana arkin atriisada inay fahmaysa jiliinka, waxay bilaabaysaa in dhulka iska tuurto. Amiirka ayaa qaadaya, markaasuu sheegay in loo keeno dhakhtarka boqortooyada. Sidoo kale wuxuu sheegayaa qofkii doonaya inuu waraysi ka qaado inuu isagu waraysi qaadi doono, waa SMS goobjoog ayuu ka ahay. Boqoradda markaas ay fahmaysaa in tani ay qorse ay tahay, way iska daynaysaa. Amiirka wuxuu bilaabay inuu soo wada atriisadan, wuxuuna keenaya qolkeeda. Amiirka ayaa yidhi maanta magacay soo dhaya, shaqaalaha dhammaantood laxanta way bubuuninayaan oo dhaya, mana jiifa doonaan. Laakiin atriisadan way diidaysa, waxayna tiri waxaas codka caadiga dhaysaa, qofna buunbuunin maysa ay dhaysaa. Balse hadalka amiirka runtiisa ayay ahayd, oo waxaana arkaynaa shaqaalaha dhammaantood inay ka wada hadlayaan xantaasi, waxayna bilaabay inay bubuuniyaan iyagoo hadeertaan xusmeynaya sidii hore si ka daran. Dhan kale waxaana arkaynaa subax markuu waagi barya, gabadhan waxay bilaabaysaa inuu u mahadceliso dhammaan shaqaalaha, iyadoo u sheegaysa inay mahadsan yihiin caawinta ay caawiyeen. Amiiradda si fiican ayaa loo dhaqmaya shaqaalaha markay u dhaqmaan. Amiiradda markaas ayay tiri soo sheegaya amiirku waa run ayay dhahaysaa. Markii gurigeeda imaado waxaan arkaynaa inay ka fikirayso amiirkiyan. Markaas ayay tiri waa ila aadaya dhahaysaa, aan ka farxaya dhahaysaa. Waxayna bilaabaysaa inay soo xirto dhowr qurux badan iyadoo soo qaadanaysa baabuurkeeda. Markaas ay kulmayaan labadooda. Amiinya markuu arko quruxdeeda indhihiisa oo ka qaadi waanaya. Sidoo kale gabadhan waxay u keenaysaa shaax iyadoo u sheegaysa in hadeertaan si fiican oo u nastay, waxayna u sheegaysaa inuu ka lugin hurdo la'aantiisa. Amiirlaan ayaa bilaabay inuu soo dhawaado gabadhan, wuxuuna u sheegaya inay dhaqaaqin. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhunkado. Sumaskaas waxaa ahaa sumas dareen ah, labadooda waqti ayay ku qaadanayeen. Qaybtan xiisaha badan inta ayay ku dhammaatay. Heshiiska labadooda ka dhexeeya hadeertaan jecel mayuu isku bedelay? Amiirka muqri doonaa jecelkiisa? Waxaasna waxaa ka ogaa doontiin qaybta xigto. Haddaa intaad soo gaartay video like noo saar. Haddii taa markaa u horeysaa channelka soo booqatay, subscribe, gambaleelka furo si aa u noqotid daawadaha u horeeya markaas soo dhigna qaybta xigto. Intaa kulmi doona video ka xisbaxan dhayaa sidaas nabadgelya saaxiibayaal, bye bye.